Shalay iyo maanta waxaa buuq ka taagan yahay xoogaa ku xubno iska soo dhiibay maamulkii hore ee Alkhawaariij ee Hirshabeelle haraadigiisa, kuwaasoo 20na mar isa soo dhiibtay, 10na mar, 30kii nin ee isa soo dhiibay macluushu qabatay oo maqlay Macawisleya mushaarkii loo fasaxay iyo Jayta imaanayo. 20 habeen hore isa soo dhiibeen, shalayna 10a isa soo dhiibtay, 30ay noqdeen. Waxay yidhaheen in halkaas nalaga gooyo iyo inaan idin ka mid noqono wax ka dhexeeya ma jirto. Ciddaa reer Beledweynaana xoogaa waa iska baqaylnimada lagu xantaahe, waa diideen, waa idin dilaynaa ay dheheen. Shalay subax guddigaa loo saaray markay 20 ka ahaayeen. Markii guddigu in weli najiito keenin, haddana guddi kale iyadoo la saaray 30 noqdeen. Macala si furowgoodii waa wataa. War soo dhawaada, caawa war news aan idin wadaa. Generaalku markuu Hiiraan ka maqan yahay waa isku toosantaa, markuu ka hadlaana waxbaa jiro. Inaad soo dhawaato, share iyo like-na aad tiraahdo, pagekana aad follow tiraahdo. Caawa waa isweydiis ma laha, waa ogtihiin 2023 xilligay dhex maraysay ay Hiiraan igu dambaysay, iyadoo khawaariijna laga saaray, ciddiina maamul dhisatay, madaxtooyena qabyo u tahay, meel nabadu taalana lama soo tabiyo. Puntland ba maalin kasta kama hadalno oo Somaliland kama hadalno, oo waagii Laascaano dagaal ka socdaan ka hadli jirna, dagaalkii markuu dhammaaday kama hadalno. Hiiraanna waagii dagaal ka socdaan ka hadli jirnay, Hiiraan Statena qabyada ahayd, markii waxay dhammaadeenna waa ka aamusan. Laakiin caawo waxaan halkan usoo fadhiistay, maxaa idinka dambeeyey? Argagixisa ma dhammaata moogta, si kastood u lahayso kuwa soo haro dadka isku ekaysiya, kadib ay hadhow qarax meel ka geystaan. Turki wasaaradda arrimaha gudaha qaraxaa ka dhacay sanadkii hore, waa Turki oo NATO ugu tun weyn oo waddanka labaadka oo Yurubna haaf ah, bariga dhexana haaf ah. Waad ogtihiin argagixisadii. Marka waxaa jiray niman maamul magaciisu wato oo 2016kii la sameeyey oo laakiin argagixiso ahoo Hirshabeelle la yidhaahdo. Waxaan ku mucaaradaa maahan, adna waa ogtaa, adna waa oga. Wixii madaxweynaha Soomaaliya ugu sarreeya uu kasoo tibiyey isbaaray ahayd. Shabaabna xiriirkii la lahayn waa ogeedeen in la yidhi 3 milyanay intay ka qaateen ay Cali Jayte xilka uga qaadaana la yidhi. War dowladda kasoo baxoo waaroo la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ahaa ee sheegay inay 3 milyan Shabaab ka qaateen. Soo dhaweyn adeer, waa ku salaamay. Anigu ma dhih, anugu kii isbaarada sheegayna maahiyo Soomaaliya doorato Xasan Shiikha, kii inay Shabaab 3 milyan ka qaateen sheegay oo la taliyaha madaxweynaha waarana mihi. Wixii la sheegaan kuu sheega, waxaad ogtahan kuu sheega. Anigu weligay dadka uma sheego waxayna ogeen, laakiin waxay ogyihiinaan u sheega. Nimankii marka argagixisada ahaa waad ogtihiinoo waa iska dhinteen. Baahiyaa timid, macluulaa timid. Gobolkii Shabeellada Dhexana meel isbaara taallo iska noqday. Gobolkii Hiiraanna dadkii deganaaya mataqaanay inta filla ka dhistaya mataqaanay canshuurtoodii midaystay. Wax la cunaa la waayay. Waata qabiiladii Abgaalkii Xawaadlaha laysku dhuftay, waa tii laysku qamaamay, waa tii meelaha laysku soo sasawiray, waa tii qabiilka laysku dilo layiri ama mashruuc ku helnaa. Wixii waa soco wayse. Qabiiladii dareerayna waxay yidhaheen odayaalaan layna iyo dowladda dhexe. Wax kalena waa la waayay. Wax kale markii la waayey oo Shabeellada Dhexe xataa military isbaaro dhigtay oo maamulkii Xasan Sheekh intuu Jowhar booqa maagay oo garoonka kasoo noqdo magaalo la taga la waayey. Nimankii mid islaamaha jaad ka daynto, mid majinjaada soo dafo, mid dayn lagu yeesho la xiro. Beledweyne ma maqasheen maxaabiis fakate? Niman Hirshabeelloo lacag jaadoo lagu yeeshay loo xiray ahaayeen. Ma maqlayseen maalin hore, 3 maalin ka hor, niman maxaabiisoo xabsiga Beledweyne ka fakaday? Siday dayn u cunaayeen ay u dhahayeen boqol boqol dollar ee awalba qaadan jireene waa noo soo dhici, aa la xirxiray, ase xabsigii ka fakaday. War yaana idinku daalinne, niman 20a oo Hiiraan u dhashay oo laakiin maamulka argagixisada ka mid ahaa ee Hirshabeelle la oran jiray, habeen horaa waxaa soo yeertay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ansixiyey macawisleyda Soomaaliyeed, ma ahan yaa hal gobol, in lacagtoodii waa la saxiixay, waxayna soo dhacaysaa bisha 15keeda lacagta ugu horeyso. Kambaniga Xasan Sheekh leehay lacagtaas ay soo dhex maraysaa. Waxa waa system furan beel caalam kadib meel kale kusoo dhacaa. Midda mushaarka dowladda wuxuu kusoo dhacaa Salaama baashaxe IBS banki maa la yidhaha. Tan macawisleyda marka waxaa la yidhi kambani Xasan leeyahay oo nin kaloo Soomaaliya ka diiwaan gashan, laakiin lacagtaas diraya markay soo dhacdo waa soo marihii, waa wax kastaba waa jaranjar.
Sida wax u jireen Jaytane, dagaalkii wuxuu dib u bilaaba markii nin walba macawis wato, ama Mudug ha jooga ama Hiiraan ha joogay, oo taleefonkiisa lacagta ka arko. Dagaalkiyaa bilaabana. Dagaalku awal baa socday. Nimankii baahnaayo qaarkood xabsiga ka fakadeen. Marka habeen hore markuu waagu baryaa la arkay 20 madaxtooyada Hiiraan State irideeda fafadhiso, qoryaa lagu qabto. Waxaa nacla waalidkiin ku yaal. Anuu hal beena kuma daro. Soomaali waa taqaana, magaalada waa wici kartiin, Soomaaliya ku taala, Central Soomaaliya, waa magaaladii Beerlulo oo caanka ahayd. Waxaan ka hadlayo waa Beledweyne, ma ahan wax kale. Waa magaaladii Beledweyne. Allahayow ka dhig uu heesta fiicneed, heesihii hirgal. Waa magaaladaas wax Soomaaliya tahay. Anuu dalkaadan kaagu sheegaa mogta. Nimankii shala waa laisku qabsada. Horta Ilaahay igu ogyahay inaana been sheegin. Guriga martidaa la geeyay. Guriga martida anagu laynaa mogta, sida dadkan duduunsano isbaarada u taalmani. Guryaha martida guryo la yiraaha jiro, filooyin dadka oo maamulada way leeyihiin. Guriga martida wixiiba Ilaahay xalaal ka dhigay. Guriga martida markii la geeya xalay 10 kala timid nimaya oo marka baqaylnimo reer Beledweyne meesha ka gaareen inaan garbaashaan rabaa. Barnaamijkana ay shaargaraysaane, 30 nin oo macluulo hayso oo qaar xabsiga kasoo fakadeen oo dumarjaad ku leeyihiin oo meelay aadaan waayo, ay waxay yidhaheen nalama joogaysaan. Anugu waxaan dhihi lahaa dadka duur waa laga leeyahay. Xasan Daahir Aweysoo weligiis qaraxyada ninka macallinku u ahaa aa Xamar joogo. Haddii marka qofka uu argagixiso ka yimaado, haddii aad ku celiso, waa intaas untu meel aado waa isku kaa qarxiyo. Anugu waxaan dhihi lahaa ree Hiiraanu, 30-kaa nin haddii digsi dabka idiin saaran yahay heedala cuno, rag hunguri inuu ku kala taga waa ceeb. Yaana shaar kale loo gelin oo la dhihin Hirshabeelle waa inay madaxtooyada qabsadaanay rabaan. Hirshabeelle ba'na maaha, ta'na maaha, waa cambuulo carab saaran oo jiri jirtay oo argagixise. Caawa waxaa igu maqaalaa magaalada jifo jifo wixii hub ay lahayd inay bannaanka usoo saareen oo la yiri nimankan goob ha lagu dilo. Sidoodaba hebelaa diliy, ree hebelaa dili, si yar loo dhigay. Agoon hubkiisa ha keeno, Yabardiga hubkiisa ha keeno, Cali Madaxweyne hubkiisa ha keeno, Ree Ugaas iyo Yabar Madaxweyne iyo Cabdi Yuusuf iyo hubkooda ha keenaan. Hal mar to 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 ha lagu siiyo. Qofaa ii sheegay beentay nin le waaya. Waxaa jira 30 nin oo degaanka oo baahan oon mushaar qaada oo xabsi ka soo fakada oo naagihii magaalada jaadka lacag ku leeyihiin oo magangalyo mooday guriga dhisateen. Horta madaxtooyadan Hiiraan waa guriga ummadda Hiiraan, walaalayaalow. Marke oo anu haddaan imaado hadda caawo mii diidaysin? War caalamka guryaha dowladdu dadkay ka dhexeeyaan. Nimanka yaan la dilin, nimanku waa tol. Nimanka ninkiisa xun ka taga, ninkiisa xun wataa dilaa layidhi. Nimanka yaan loo xoog dhammaysan. Ma bariiska wax ka siisaan, walaalayaal? Baqaylsanidina Ilaahay inta ka cabsataan. War guri u kareeya, anaa biilaha. Wallaahi wabillahi tala, 30 nin badarkooda waa bixi karaa bishii. Loor bariisa cunaaniyo haddaan idhaa marna qada naclaa idin dhalay, marna cambuulan dabka idiin saara. Maxaa Hirshabeelle ay meesha ka goysaa? Hirshabeelle odigii u weynaa waxaa la yidhi Hirshabeelle iyo Galmudug inta kala aqoon fiqiyaa sheega oo 45 daqiiqo Galmudug taageersanaa waa Dabageed. Hirshabeelle waa heerkaas. Saxwaadii Abgaale waxay kuleeyihin maamulaan layna walaa boqosli karo. Waa dad adduun kala jooga. Nin cayaarti ugu soo dirsaday inta aqoon waayo dadkii weydiina markuu garoonka yimid dhahaayo horta day Abgaal iyo Xawaadlu fiiriya inaad horta aad Masaay tihiin. Abgaal soo keligiis Masaay waa u daala, walaa Xawaadlaa ku dara, Masaay isla yihiin, waana bakt. Tartanay soo aadeen, guulay soo doonteen, studio Muqdisho yimide. Markaasay dadkii waxay weydiinaan cayaartooydaanu dhar nuucee wadata. Walaa fiqiyaa sheegay, wallaahi bilaa tala fiqiyaa sheegay. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya waa hadduu qabiil ijaafeey ha la qabsado, waa nin xil haaye. Laakiin ilaa hadda Dabageed ma beeneen warkaas. 2 bilaa kasoo wareegatay, ilaa hadda Dabageed inuu cawaanimadaas ku dhaqmay ma beeneen. Wasiirka arrimaha guduhu waa nin xil Soomaaliya hayo oo mas-uula, qabiil Soomaaliyeed inuu caayo kama suurtowdo. Haddii marka uu run sheegaya caay maaha, runtu caay maaha. Janaalku markuu hiraab saaran yahay dhaqan xumadoodan sheegaa, ma caayo. Marka Fiqi hadduu dhaqan xumada Hirshabeelle sheegay, hadduu been sheegaya, waxaa la rabaa in la yidhaa inuu Dabageed shir jaraa'id qabto. Dabageed ma hayo. Videoga ha loo daaro odaga, telefon iPhone oo haystaana og, iPhone 13 oo wataa. Ushada videoga 45 daqiiqo wuxuu taageeraya Galmudug. Fiiri, guuluu soo aaday, tartanuu soo aaday, cayaaruu soo aaday, inuu koob qaaduu soo aaday. Kadib uu intuu garoon ka yimid oo awal xaad meesha keensatay oo xaan ku dhiiban horta xaad noogu maqneed haddaanad waxayna aqoonin oo sumadayna aanad aqoonin.
Maxaad soo aad adeero? Orod Budbud iyo meeshaa ka timid iskaga laabay, orod ergaada hilqadahaada iskaga dhigo. Wallahi wabilah tallah, waa ku garbaasha adigan. Bal ninka inta guul noo raadiyey, koob noo doone, garoonkii markuu tagay yiri wiilashaydu dhar noocee wataan kuye, 45 daqiiqo oo aniga ii sacbinayo kuye, kadib uu ogaado yiri. Horta waxaan arkay goolhayaha Galmudug funaanadeedoo kale soo dabageedgashana arkay. Waxaasi waxay kuleeyihin marka suudina isku dilaynaa oo Abgaali xawaalaha isdirira. Waa dad kan kalaa ka daran, kan xumoo tusbaxa nimanka Abgaalka. Xasan Sheekhna waa arko Puntland masjid ka dhex habaarayo. Haddii tusbax la qaato ama masaajid la galo, laakiin munaafiqnimo loo galo, waxay moodaan Abgaalku inuu Ilaahay moog yahay waxa qulubtaada ku jiro. Haddaan masjidka Puntland ka habaarane inuu Ilaahay aqbalaa laga yaaba, haddaan banaanka ka habaarana habaarka la aqbali waa. Kan marka Cali Guudlaawe tusbaxa wato, meyni diin ka tahaad mooda? Nin isbaaro Balca taala lacagteeda raashin lagu soo gaday cunay, Ilaahay baan kugu dhaariye, ma cibaaday ka tahay tusbaxo? Maye, waa muumin oo ah, waa igu sawir, igu sawir. Kuwa youtuberaan arkaayo xajka inta tago video kasoo duuba, views ka raadinayo. Irsaaqadu inay meeshaas gasho waa xayaatulkalabnimo. Marka in uu Cali Guudlaawe tusbax usoo qaato, Soomaalidu ninkaasu waa dukadaa ha ku tiraado. Maxaad ku dukana? Xaaraanad bu cuntay, qaacin yahow laga qaacinsanayn. Waxaan rabaa marka nimanka Hirshabeelle waayahan dambe waa ka leexday. Wallaahi wabilah talaa, afkayga suugaa ka dhaco inaan laayo ma rabo. Waxaan iskaga dhaafayna waxay ahayd, war xabiiskuguma kiin darsaneen, maxaad ka rabtaa dadkan isbaaradooda iyo xaaraantooda iyo qurunkooda iska cunaan? Walaalayaal, marka midaa idiin sheegay, riiraan midaan leh, 30 nin haddaad biilkooda bixi wayseen ood cawada ku tashateen inaad dishaan, waxaa laga yaabaa inay maalinna anfacaane guri usoo kareeye, anaa ka dhiibayo. Baqaar taga, baqaarku hiisoo sheega lacagtiisa inta mataqaanay 30 nin raashinkooda bishii ku filan, anaa u diraayo. Haddii kale 30kaas nin gurigan martiyaaba la yidhi intay ka doobad keenaan hala dhaahiriyo, dharkii buluugga u xira, Cabdi Colow ha loo geeyo. Hiiraan State hore nin iska wada jiray, Hiiraan State ka duwan anagu dhisana hadda oo baarlamaan leh oo sharci dejin leh. 30kaa nin marka ama badarkooda aniga iga qaada ama dhaqan celiya nimanka. Horta dharkaan xun oo oona weligood ayna iska bedelin oo Hirshabeelle, war nin isbaaro u taalo oo cayaartooydiisa aqoon waay, dad iyo deegaan waxba uma galo. Waxaan rabaa mugga inay iraahdo dadka dhahaya Hiiraan Hirshabeelle walax la yidhaaha aa Beledweyne dhib ka wado, dhibka yaa wadaa? Oo 30 nin Hirshabeelle, 30 nin waa ama 30 ninaa wax wadi karto? Waxaas xaba kama jirto. Filladan annagaa dhisanay, shacabaa dhisay. Camba Goye waa ogeedeen maalintii uu $20,000 jifadiisa inuu ka keena uu ku yaboohay. Tab taasaan jife jife intaan 20 20,000 iskaga qaadno aan filladii Hiiraan State annagu ku dhisay. Waad ogeedeen doorashada ka hor quruxda ay noo qabtay iyo siday kuraasta u tiilay iyo siday doorashadu uga dhacday, waa ogeedeen. Kadibna nimankii doorashadii kuraasta soo doontaan na qarxiyo, meeshii meel bannaana laga dhigay. Ninka rabaada inuu nagula murmo, adeeru gartu Ilaahay leedahay, xaa u dhisa wayse? Waa qarxisay, waa ka tagtay. Kadib annagaa lacagtaaynu ku dhisanay guriga anagu dhisnay inaanad seexanayn, adugu waa ogta gurigii adugu intaa isbaaro iyo irsaaqadaada iyo masaynimo iyo maankaal iyo bakti iyo shaah caanada meel lagu caddeey ay kaa jirta. Gurigaan annagaa dhisanay. Haddii Hirshabeelle maamul jiro tahay, magaalada madaxtooyadeedu waa duntay, dhulkaal qashina jawaana lagu qaado. Soomaali waa ogeen. Hirshabeelle hadday meel ka jirto, maxay u dhisa waayeen? Markaasay u dhihi waayeen annagoo Hirshabeellaha madaxtooyada dhisnay, maxay u dhihi waayeen? Horta mayna dhihin. Wallaahi wabilaahi watallaahi, qof kastoo ree Hiiraana lacagteeda laga qaado, qof kastoo ree Hiiraanoo shacabane ama maamulane inuu seexda xaqa uu leh. Anigaana sheer ku leh. Saddex maraa lacagta dhiibay, saddex mar aa layga qaaday lacag lagu dhisay filada. See marka nin xumoo qaacin ahoo oo xaaraan kusoo cashay oo afkiisa wasaqda lagu sheegi kara sufuru in adeerkay marna abtigiisa hal fariina u reeba magacii masiiba maalinay baxaan naga leexo. Waa ku ixtiraamaynaa, walaalkaa inaa tahay, wiilkaa inaa tahay. Filadaanu shalay waa dansaneed. Hadduu Eebba idankeeda leeyahay, filadan shalay waa dunsaneed. Saalax Jeerane baabuurta $550 uga qaadaysa. Dhagaxu xujuubuu yaallaa, buuraan degana, dhagaxu beec maaha. Ciiduna Ceelgaalay taallaa, shamiitadana nin ganacsadaha reer Hiiraan ee bakhaarka u taallaa.
Xataa ma kasi wayseen shameetada iyo iska rogaa shidaalkiisaan bixinaynaa, iskaa wax u qabso inaad tiraahdiin ama wax ku laheedeen? Waa maya. Gurigii Mayran Waadi ee kirada ah ku deganeed Sufurobow iska deganaa adeero, gabadhaas si lacagta kirada si bishii. Kan annagaa dhisnay, kan annagaa inta bisha markaan shaqayno hadday lacagtu gaari waysaa bisha dambe ku dari jirna. Waa guri shacabkan, guri shacab buwa. Nin jareeraha wuxuu dhahay $20,000 ugu yabaayo hirfalada Hiiraan. Waa wadani jareerku, magaaladu degan yahay ogow. Waxaan leeyahay marka quruxdayaan lahaa shaqin adeer, qabow iyo baraf lacag lagu soo shaqeey iyo risk iyo dhulgaal oon 9 saac oo habeennimo u kala hanaan ku dhisan iskama qurxano. Dowladda Soomaaliya waa joogta, ma dhisay? Waa duunsaneed meeshu, qaraxa duunsha dowladaa loogu shaqayna. Okay, maamulku ma dhisay? Haye, maxaa marka hadda markii ninka shacabka intuu baraf ku kala lahaa ilaa Yurub iyo America oo lacag soo diray, inta gaari waysa oo bil kale soo diray, ay gaari waysa oo bil kale soo dhisay, la dhisay, la cagaariyey, calanka Hiiraan State lagu buufiyey, macal injineerku ku buufiyey. Waayo adu aan shaqa marka quruxda ha aan shaqin, qorshe kala leebaa, mid kala dhis, mid kaloo Hirshabeelle leedahay dhis. Magaaladaaba nugu qurxanaaniba fille ay Hirshabeelle leedahay inta dhagax dhigtaan dhisa. Magaalada ninkii degana hadhow qaadanaya dhisa. Wallaahi oo bilah inaana nin lahayn yayna Hirshabeelle fille Beledweyne ka dhis. Ayagaaba baahana hay dhisaan horta. Ma nin baahanaa goba qaaraan kale iska qaadaya. Hirshabeelle dadka taageersan intay cimaamad fidiyaan fille ha dhisaan, midan dhisnay mid la-eg ha dhisaan. Laakiin 3 sane adeer duunsaneed meeshaanu rag baa dhisay, rag baa ku qarash beelay, rag baa baabuurta ciidda keenaysa free ka dhigay, rag baa shameetada laqasaya lacagteeda duurka ka soo diray. Dhaldhalaalkeedan aan shaqeeye markii xiriga laga jaray waa kanaa. Nin walba wuxuu leeyahay waa baahanaya, jaytaa lacag soo wadee, adeero aan kula seexdo. Sufuru adeero yaan isku ceeboobin, wallahi markaan yaan isku ceeboobin, markaan yaan isku ceeboobin, yaan isku ceeboobin. Dadku way jecel yihiin annagoo dad isku xigna inaan isdilno. Dadku waa jecel yihiin. Soomaaliduna waxay tiraahdaa xawaale isna dilo, xawaale isna dilo, xawaale isna dilo. Ciise Riyoola inta Xamar laga soo dirayaa Garowe fidiq fidiq la soo galay, 38 meyda ayagoo watay magaalada ka baxeen. Doorasho nabadaha dhacday, diniyaa yimid, caleemasaara loo aaday, fanaaniinaa timid, dowladda Soomaaliya gogol u dhigay. Hadda Beledweyne ilma adeerayaalo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi markaan waa kala xoog badinaynaa markaan oo wallaahi isma dila iyo xishood iyo waa soo goysa baasho. Gurigaan dhisnay ninkii raba inuu jiifto, ilma adeerayaalo, sidii Ciise Riyoole meyd garabka noo saara amaan garabka idiin saarna markaan kadib xishood waa dhammaaday, xishood waa dhammaaday. Nimankaa intaan dirnay cayaar u dirnay Galmudug 45-ta daqiiqo taageersanaayo aqlina ma kala celinaaye. Ilma adeerayaalo, ma kala adkaana, waan ogtihiin wallahi. Adinku ordaa dhagaxa ka fuushanaysiin, dhagaxa ka koraa walba ka timideen. Yaa baashu barye iyo xawaale isma dile iyo habababa xawaale haduuna isdilin sidaanay ahaanaysaa. Qashinkan iyo dhaqan xumadan iyo nin iska socdo fikir shabaab wada iyo waxa waaye waa walaalkaa hay-ag fadhiista iyo ma la kala dhammaanayo. Adduunka kale dhegtaa laysgooya, idabaa la kala yeeshaa, wallah dhegtaa laysgooya. Waa ogeedeen Isaaqaa laga joogi waa Dhulmaanta inta dhegdhigo ku dhuftay idab yeeshaan. Hadda nafta nagaa iska aaday Majeerteena Xamar inta qayb laga soo diraa dhagaha la gooyay, banaanka meyd ku dugteen, barxaddaan jiifaa, taleefonay soo diraayan. Quruxda Garowa hadda ma aragteen? Majeerteen isma dila haddii la dhilaa ka waranaya. Marka fikirka xunoo Xamar laga soo diro masaajidka dhexdiisa Xasan ka dhahay ay gey lahaayeen sooma aqlimi celine. Kadiba doorasha meesha maba ka dhacdeenbo, isbaaray wada dhigalayaan sooma, laakiin waa la is edbay ilmaadeerayaalow. Marka caawa anugu waxaan wadaa oon dadka ree Hiiraan u wadaa oon Xawaadlo u wadaa, isma dilo Soomaaliya idinka reebtay. Sababtoo ah generaalka ree Hiiraana wuxuu la imaana dhiiqo iyo fikir shabaab iyo bamba soo wata asla leeyahay waa nin Xawaadlaha asuu magaalada ku ciyaara. Waa ogeedeen Dabageed wuxuu ku dhaqmi jiray. Marka anugu waxaan caawa wadaa, qofkii iga fikir duwan wuu iga fikir duwnaa karaa, laakiin qofkii igu fikirana waa igu fikir. Caay ma taalla meesha. Anugu anoo Xawaadlahan waxaan leeyahay, haddaan Xawaadlanahay toogaan aan kala adkaana saaxiibyaalow, si aan facayno ula tartamo. Laakiin haddaanan isdilin, saa isku salsalaaxayno, isma dilno u dhehayno oo ey ay dhali kasta loo soo dirsanayo qowsaar aa ceelka ku wada dhacaynaa dam. Dadka annagaa u xoolo badan, magaalada labaadoo ugu weyn marka Muqdisho laga soo tago ugu dadka badan aan leynahay. Soomaali annagaa ugu wiil badan magaalooyinkayna waa aragteen. Laakiin isma dilnaa facayna naga reeb, isma dilna facayna naga reeb.
Sufurow ma horey gadaaluu noo diida annaga? Sufurow iyo Karoore iyo ma horey gadaalay noo diidaan? Yaa ka baqa sahlan nimankaas hadda? Ilaahay idinku dhaariyey. Dadka ayaga u jilcaana waxay nagu dhibaan waxay tahay anoo janaraalka wallahi iguma aadaan, aniga kaligay xataa iguma aadaan maanta haddii lay diro aniga staafkayga. Laakiin waxay nooga faa'iidaystaan Xawaadle isma dilo. Markaasaa qabiilada diriska iyo siyaasiyiinta diriska iyo maamulada dirisku waxay fahmeen ninka nuugu xun in lasoo adeegsan karo, oon xishoonayn, oon aqli lahayn, oon qadiyad lahayn, oon wadani ahayn, in lasoo adeegsan karo. Kadibna Xawaadle isma dilo, lama galay salka jug. Doqon kasta inta la waco oo fikrad loo soo dhiibo magaalada imaana. Waxaan rabaa markale ninkii xawaadlinimada diido oo reehiiraannimada ceeb ku ah oo horumarka ceeb ku ah, dadka hadduu ku xoog bato, fikirka shisheeyaho wato hanugu maamulo, idabaan yeelanaynaa, kama soo daba hadlayno, lifena sooma gelayno xataa. Ama aan iska qabanno, ciddii soo dirsatay ha aado. Haddii Jowhar gabar laga siinaayo, haddii guri looga dhisaayo, haddii isbaarada lacagteeda lagu biilaayo, asoo ordaa aan geyno. Walaalayaal, warkaasuu garmayaa mise garmaa? Haddii annaga fikirka Hiiraan isteednimada wado ama Hiiraannimada wadana laga adkaadana, cidib aan yeelanaynaa. Habeenkii gurka korkiisa jeefta xataa haddiina la yidhahdo, diyaaraana. Laakiin Xawaadle isma dilo, Soomaali waa naga reebtay. Xawaadle isma dilo, facaynay naga reebtay. Qowsaarka iyo la adeegsadaha nagu batay. Mida iska tagaa, nin ficiisow u tagaa, waa la soo diraa, walax shilmaadaa lasoo siinaa. Xawaadle isma dilo, magaaladu kuu dhex joogaa, shan wiiloo qaraabadiisa weela bartaasuu kuu fadhiyaa, waa shasheekalkaal. Hiiraan yayna soconin. Wa Xawaadle, anugu laba afaa mid idinka raba: isma dila, iska jooga, siyaasad ha ka hadlinaha, sidiina iska ahaada. Ama qowsaarku ha adkaado, beledka ha ka taliyee, u nacamlee, ama qowsaarka dhagaha gooya. Warku waa labadaas. Anugu bajuubajaama aqaano, Soomaalinimana is idbin ma jiro. Galmudug haddaad tagto, suugaga Sacdii Saleemaan ayagaa isku gatay. Wallah, qabiil kale uma gadan, Xawaadlaa inta ka jiro uma gadan, Mareexaan uma gadan, Majeerteen uma gadan, ayagaa isku gata. Gelinsoora maalin meelan la deganayn laga dhigay, anaa goobjoog ah oo canameyd wata oo ogyihin 200 lasoo duugo. Abgaalkan waa aragteen, Cadalo markii la rabaa la gubaa. Marka nimankaa isma dilna dhahayo, dadka adinkaa u xun, kuwa isdilo dowladaha iyo maamulada waa idinka xilal badan yihiin, sababtoo idabay kala lihiin. Dayuuska iyo qowsaarka iyo kama dabayuus waa la dheg dhabaa xabadka fiicana marka cidda wax u wada doono. Laakiin adinka midkiina ugu xunaa la wacaa, asigaa shilmaad la siiyaa, asigaa idi iibsanaayo. Xawaali isma dilo, shirku waa xiran yahay. Waa isdilaynaa toogan, anaa idin dhahayo, waa isdilaynaa. Marka ninkii laga adkaada edab ha yeesho, kii adkaadana ha taliyo. Warku waa intaas. Inta haddaba silac iyo qarax Shabaab keenay iyo qarax Hirshabeelle keentay nooga dhimato, ka yaraa naga dhimanaysa. Waxaa laga yaabaa nimankan hadda haddii maanta hala saara la yidhaahdo, ugu badnaan shan iyo shan labada dhinaca inay dhimato bes, kadibna ay meydkooda intay qaataan Jowhar aadaan. Laakiin hadda markay qarax keenaan, meeqaa dhimata Beledweyne? Idaacadu meeqay tibiyaan? 100, 150, 70, 80, dumar iyo carruur. Yaa keena qaraxa? Hirshabeellaa keento. Hirshabeelle aragtee, qarax aragtee waa soo maaha. Laakiin.